Waxaa jirto afar arrimood haddaa samaysid Ilaahay kaaga badbaadinayo jinniga. Muxuu Ilahay kaaga badbaadinaya? Jinnigan laga wada baqaayo iyo shaydaanka. Afartaas arrimood maxay tahay? Suu Ilaahay naaga badbaadiy jinnigan dadka dhibay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idin weydiinaa inuu idin xifdiyo dhibka iyo shaydaanka iyo cadowga, inuu Ilaah idinka xifdiyo gaalada, Allah idinka xifdiyo shaydaanka iyo jinniga, Allah idinka xifdiyo. Qof la xifdiyo caafimaad qaba Allah kaa dhigo, inta xanuunsanne Allah caafiyo. Walaalayaal, saa ognahay shaydaanka cadowgeena waa ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa, waa cadow, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu daciif yahay. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Ayad waxaa noolagu sheekay inuu cadow yahay. Cadowa waa baqday maya, waxaa lagu yidhi ha baqin, daciif waaye, laakiin ogow daciifkaas cadow uu kugu yahay haddaa iska ilaali weysay. Fiiri, subxaan Allah, qur-aankii Ilaahay waxa loo aqriyo waxaa waa in laga faa'iidaysto, ma in la aqriyo laiska socdo ma ahan. Taas waayay fiican tahay tarbiya alislaamiya iyo tafsiirka ilmaha intay yariiriyin in lagu dadaalo. Khayr Allah idin siiyo. Ku dadaala ilmaha inaad bartaan tafsiirka iyo axaadiidta, inaad barataan, adina aad ku camal fashid. Shaytaana lakum caduw, cadow waaye. Okay, cadowga waxa hub wata waa laga baqa, cadow dilo waa inaa is ilaalisid waaye. Marka Ilahay wuxuu ku yidhi marka ha baqin, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Uga horta markuu cadow yuna, laakiin waxba kuguma samayn karo. Laakiin haddaa dikriga raacdid waaye, adkaarta haddaa aqrisatid waaye. Haddii kalo madaxuu kaa garaaca, dhulkuu ku rida, wuu ku saarnaana, gabadhaa ma guursan karto, guriguu ka fura, inta cadaawo uu kugu samaynaya. Fiiri, subxaan Allah, subxaan Allah, qofkaas cadowga ee marka inaa iska ilaalisa u baahan tahay. Ayib, maalmo dhaweyd waxaan kasoo sheekeynay meeshaan unoo fadhiyo baan kusoo duubay xalaqa koowaadaan kasoo sheekeynay Ilaahi subxana wa taala inuu kaaga badbaadinayo gurigaaga markaa gelaysid wax la aqristaa jirto. Waa kasoo sheekeynay, fadlan dhegeyso, wallahi aada aga faa'iidaysanaysaa. Xalaqadii labaadna waa kasoo sheekeynay markaa guriga ka bixaysid. Maanta waxaan ku wadaa marka xalaqada saddexaad, haddaan waqti helana xalaqada afraad waa ku daraynaa insha Allah taala. Waxaana afar arrimood uu Ilaahay kaaga badbaadinayo shaytaanka iyo jinniga. Ayib, xalaqada saddexaad waxaa maxaa la dhahay? Arrinta saddexaad oo Ilahay kaaga badbaadinayo waxaa waaye habeenkii markaad seexanaysid. Nacam, sariirtan aad seexanaysid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa ka sugnaaday xadiid ka sugnaaday saxiixeynka ku jiro. Nimanka qaarkooda way maseeraan, waxay ka maseeraan waxaa waaye naagtooda inuu nin arko. Ka waran hee shaytaan sariirta kula soo seexanaya, ka waran adiga xaaskaaga wada jiiftan shaytaan ama jinni inuu idin soo dhex seeda, ka waran? Wax ka xun maa jirto. Acuudu billah, wallaahi way dhicaysaa haddaa adkaarka aqriysiiso, wallaahi sariirtuu kula seexana shaytaan. Hadduu sariirta, dad sariirta wada jiifo isdagaalay ma aragtay? Sariirta wada jiifo isdagaalay maxaa waaye? Xaajiga meesha dhex fadhiyo asaa isku dirooyo, xaajiga meesha dhex fadhiyo asigaa isku dirooyo. Waay sariirta markii lasoo koraayey waxaa loo baahan yahay adkaar in la aqristo. Waxaa jirta xadiid Abu Hureyra inuu warinayo radia Allahu canhu, wuxuu leeyahy rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii dhiibay maalin maalmaha kamid, wuxuu yidhi meel uu ii dhiibay, alaab uu yidhi ilaali, xoola meel yar muslimiintu ilaali igu yiri. Xoolihan uu ilaalinaayo ayaa waxaan arkay nin soo socda raba inuu meesha wax ka xado. Dhab waa qabtay, wuu ooy, wuxuu warniyo iska kii cafi, nin miskiina ahay, nin daciifa ahay, xoole ma haysti, caruur yaraa ii joogtay. Waa Abu Hureyra wuu calool jilcanaayo, bax uu dhahay, markalna ha u noqonin, ballan waayu dhahay, wuu iska baxay. Abu Hureyra salaada subax masaajidka markuu tegey, xabiibkeena Muxamed alladii laa yantiqu can ilhawa, Ilaahi waxyoonaya, maa facala saaxibuka yaa Abaa Hureyra ku yiri. Abu Hureyra wuu yaabay, saaxiibka xalay muxuu kugu sameeyey Allah? Abu Hureyra nebiga ma la joogin. Markaasuu yaa Rasuul Allah, wuu cudur daartay oo cudurdaaruu sheegtay, waa iska cafiyey. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi kadabaka sayacuud, beenuu kuu sheego caawan uu kuu soo noqon doonaa. Abu Hureyra wuxuu yidhi xabiibkeena Muxamed ba hadduu yidhi hadalkaas 100% waxaaba inuu soo noqonayo, diyaaran u ahay. Asigoo khabar maafi oo soo noqday, dhab waa qabtay. Xalaa been ii sheegta, caawa ma fakanaysid, wallaahi waa ku baryaa, caruurtii baahi u dhimanooyeen, xaaskii kan waaye, hiblaa xanuunsan, abaar wuxuu sheegtay calaacal noo calaacal calaacal dackaam, wuu calaacalay, wuu calaacalay. Abu Hureyra marka wuxuu yidhi okay, mar kale ha u noqonin, ballan waaye. Intaasoo qasam u maray, wuu baxay.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam subax haddana wuxuu kiri, "Abu Hurayra, maa facala saaxibuka baarixa? Xalay muxuu sameeyey saaxibka?" Markaas, "Yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegtay." Rasuul sal ly slam wuxuu yihi, "Kadabaka wasayacuud." Kaas beenuu kuu sheega, wuu soo noqonaa. Abu Hurayra ballanuu qaaday. Marka wuxuu yihi, "Tookadan carafakada hadduu indhaha dhiigka keena madiina anoo been ii sheegaa mee laba habeen." Waa yimid Abu Hurayra, diyaar u ahaayo. Habeenkii marka saddexda dhab wuu qabtay. Ma fakenaysid caawa xaaji, ma fakenaysid, meela u socotid ma lahan caawa, meela u socotid ma lahan, waa ku haayay warniiskiida abadan, waa ku haayay caawa. Si kasta dur waxaa rabtid sheego. Wuxuu yidhi, maqal marka waayahay, waxaasna hadaa diiday, waxaan ku baraa. Abu maxay baraysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku baraa aayad haddaa aqrisatid habeenkii uusan kuu soo dhawaanaynin shaytaan, jin, wax dhan uusan kuu soo dhawaanaynin. Maxaa waayuu dhahay? Wuxuu yidhi, habeenkii markaa seexanaysa Aayatul Kursi aqriso. Baxuu yidhi waayahay. Subaxuu yimid Abu Rasuul sal alay slam, same thing, maa facala saaxibuka ya Abu Hurayra? Markaasuu, yaa Rasuul Allah, ninkii markaan ku dhegay oon diiday inaan sii daayo, wuxuu yidhi waxaan ku baraa aayadaanuuna i baray, mana garanayey sax miyaa mise been waayo. Aayadda wuxuu ii sheegay run. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, sadaqaka wa huwa kaduub. Fiiri, tookadan runuu kuu sheegay asigoo beenaale ah. Tookada runtuu sheegay maxaa waa? Aayatul Kursi qofkii aqristo habeenkii markuu seexanayo, shaytaan inuusan u soo dhowaanaynin. Allahu akbar! Haahi, sariirtaada kulama soo seexanayo, lagama yaabo. Sariirtaada waa ku raaxaysanaysaa keliga haddaa tahay, geeska gees adiga iskale. Adiga xaaska haddaa jiifta, geeska gees adiga iskale. Adiga ninkaaga haddaa jiifteen, geeska gees adiga iskale. Waa ku raaxaysan, kulama soo kori karo, mana kuu soo dhawaani karo. Rasul sal slam marka wuxuu yidhi, Abu Hurayro, ma taqaanaa qofkan intaan kuusoo noqonayo saddexda habeen? Markaasuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, shaytaan waa qof intaas kuusoo noqnoqonaya oo arrintaas kuu sheegay. Marka habeenkii markaa seexanaysid waxaa lagaaga baahan yahay Aayatul Kursi aqri, khayr Allah ku siiyo. Aayatul Kursi waxyaabaha lagu badbaado waay. Aayatul Kursi fadaa'il badan ay leedahay. Salaada kasgalaashada markii la aqri, maadaama fadligeeda aan ka sheekeynin, salaad walba farad qofkii ku dadaalo, shanta salaad ku dadaalo, Rasul sal slam wuxuu yidhi jannada waxaa ka xig keliya inuu dhintaa ka xigo. Subaxii galabtii qofkii aqristo, salaad subax kadib, salaad casir kadib, Ilahi wuu ku badbaada. Aayatul Kursi fadaa'il badan ay leedahay, waa aayadda ugu fadliga badan oo Qur'aanka ku jirta waay, afdal aaya fi kitaab illah waay. Sidaa darteed khayr Allah idin siiyo, ku dadaal Aayatul Kursi markasta ku dadaal, gaar ahaan habeenkii markaa seexanaysid ha iloobin. Khayr Allah ku siiyo, jinniga iyo shaytaanka Allah naga badbaadiyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kasoo sheekeynay arrin koobaado, guriga markii la galaayo, guriga markii laga soo baxaayo, markii la seexanayo. Hal arrin kale anoo dhiman, waqtiga waa dhammaaday, 8 daqiiqo waa la dhaafay. Intaan ka badan ma rabi inaan ku haayo. Waa inuu xalaqada soo socota waxaan ka sheekeynaa arrinta afaraadaan ka sheekeynaa oo Ilaahay shaytaanka iyo jinniga kaaga badbaadinaya. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaaf. Fadlan ka faa'iideyso kan iyo labadii hore, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiila noqon. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.